Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo SBC. Qodobadaad ku maqli doontaan ee bahduuraali ka noqdana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Roobleh oo kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ah iyo culimada, guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo war cusub soo saaray, iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan guddoomiyaha golaha shacabka oo kulamo ka bilaabay magaalada Garoowe, madaxweynaha Puntland oo soo saaray go'aano culus xilli banaanbaxyo ay ka dhaceen magaalada Garowe. Sidoo kale dhegeystayaal, qodobadaad ku maqli doontaan ee bahduuraali ka noqda intaan ku guda jirno barnaamijka waxaa ka mid noqon doona midooda musharaxiinta oo dalab hordhigay madaxweynaha dalka mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booliiska Hirshabelle oo xiray laba shakhsi oo caan ka ahaa magaalada Beledweyne. Qodobadaasi qodobo kale aad ku maqli doontaan dhegeystayaal ee bahduuraali ka noqda intaan ku guda jirno barnaamijka Saaka iyo SBC. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan intaan barnaamijka oo faahfaahsan u gudbin warkoo kooban oo qayb ka ah barnaamijka.
Warka oo kooban.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh ayaa kulan wadatashi ah oo ku aadan doorashooyinka la qaatay ururada bulshada rayidka ah weliba culimo udiinka Soomaaliyeed. Kulankan oo lagu xoojinaya xiriirka wada shaqayneed ee ururada bulshada, culimudiinka iyo dowladda ayaa islamarkaana looga wada tashanayay ee talooyinkooda ku aadan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho nabadoona. Ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada rayidka ee culimo udiinka warbixin faahfaahsan ka siiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan qabsoomidda doorasho xasiloon, isagoona sheegay in booqashooyinkii ku tegay Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug ujeedkoodu ahaa sidii loo xalin lahaa tabashooyinka jira. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Soonsa Cismaan Muxyidiin Shaatax ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha isla meeldhigeen dhowr qodob oo saldhigoodu yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta jawi nabadoon, iyadoo la ilaalinayo heshiisyadii siyaasadeed ee laga gaaray doorashooyinka. Dabaylo xooggan ayaa ka kacaya xeebaha gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay kalluumaysatada iyo weliba doomaha ganacsiga ee sheexnadaha ganacsi u qaada jasiiradaha, iyagoo ka cabsi qaba in dabayluhu dhibaateeyaan. Arrintan ayaa keentay koror ku yimid sicirka kalluunka ee suuqyada magaalada Kismaayo, maadaama doomuhu aysan badageli karin si ay u soo jilaabtaan. Qaar ka mid a ganacsatada kalluunka ee magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegeen in kalluunka oo aad u yaraaday dabaylahaas awgooda, islamarkaasna oo aad qaali u noqday, sidoo kalena ay dhibaato soo wajahday dadka ka ganacsada kalluunka. Waxa uu sheegay in saddex doon lagu laayahay xeebaha gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dadkii saarnaa qaarkood la helay, qaarna la la'yahay. Waxaana ay sheegeen in saameyn ballaaran ay ku yeesheen dabeelahaasi ka dhacaya xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Inta badan markii xeebaha gobolada dalka ay ka dhacaan dabaylaha ayaa waxaa sare u kaca qiimaha lagu iibiyey kalluunka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale dabaylaha ay sababaan in la waayo doomo fara badan iyo dadkii saarnaa. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka ayaa soo saaray habraacyada doorashooyinka 2020-ka ilaa iyo 21-ka ee aqalka sare iyo foomamka musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka aqalka sare. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu faahfaahiyey habraacyada doorashooyinka 2020-ka ilaa iyo 21-ka ee aqalka sare, iyadoo loogu baaqay madaxdii weliba baarlamaanada dowlad goboleedyada inay kaalintooda ka qaataan sidii ay doorashadu ugu qabsoomi lahayd xilligeeda oo aysan ka dibdhicin. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo kala duwana. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra. Wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay Garowe u tageen ka qaybgalka shirweyne dood ah oo sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan gudoomiyaha aqalka sare iyo xubno ka tirsan midooda musharaxiinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Sayid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray go'aamo cusub oo la xiriira qiimo dhaca lacagta shilin Soomaaliga iyo sarifka oo maalmihii lasoo dhaafay bulshada ay ka cabanayeen.
Deni oo qabtay shir jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in lacagta canshuurta ee dekedda 10% lagu qaadi doono shilin Soomaaliya, halka lacagta taleefanada la isugu diro ee doolarka aan la diri karin $10 wixii ka yar, si lacagta shilinka ay u shaqayso. Sidoo kale madaxweynaha oo ka hadlayay bananbax shalay ka dhacay Garowe oo dadka ay ku cabanayeen sicir bararka ayaa waxa uu sheegay in uusan ahayn mid la xiriira diidmada lacagta weliba sarifka, balse uu ahaa mid Puntland lagu sumcadilayo ay ka dambeeyeen dad ka faa'iidaysanaya dareenka bulshada una adeegaya dana siyaasadeeda. Ugu dambayntiina Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha oo si kulan u cambaareeyey falkii ka dhacay magaalada Muqdisho, taariikhduna ahayd 25-ta bishii 12aad 2020-ka, qaar ka mid a ciidanka nabad sugidda ee booliska ay ku xabadeeyeen dhalinyaro kooban oo banaanbax ka dhigayay meel ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen Midowga Musharaxiinta ayaa waxay ku sheegeen in askariga dhallinyarada banaanbaxaysay rasaaseeyey uu fulinayay amarkii madaxweyne Farmaajo, weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ugu hanjabeen Midowga Musharaxiinta, kuna dhiirigelinayeen gacanka hadalka kuwa ka aragtida duwan dowladda, sida ay ku sheegeen war saxaafadeedka ay soo saareen. Sidoo kale Midowga Musharaxiinta waxa ay ugu baaqeen madaxweyne Farmaajo weliba xukuumadda inay cudurdaara ka bixiyaan falkii gabdhaha lagu rasaaseeyey, sidoo kalena sharciga hor keenaan kuwii falkaasi ka dambeeyey, islamarkaana caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xorriyadda hadalka iyo weliba isku soo baxyada dadweynaha. Ugu dambayntiina ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay xireen laba shakhsi oo caan ka ahayd magaaladaasi. Labada shakhsi ee la xiray ayaa waxay kale yihiin Cali Daahir Xerow, Cali Kuluc, oo ka mid ahaa wariyaashii hore ee ka howlgeli jiray Beledweyne, ee weliba Xasan Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Xasan Habi, ahna madaxa suuqgeynta shirkadda korontada Beledweyne Dayax Power Supply. Laamaha amniga magaalada Beledweyne wax faahfaahina kama bixin sabaha keenay xarigaha ama xarigga labada shakhsi. Ha yeeshee dad Beledweyne ku sugan ayaa waxay sheegeen inay ka soo horjeesteen habka loo dhisay maamulka cusub ee Hirshabelle. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Beledweyne lagu xiray weriye Cabduqaadir Faarax Dulyar oo wareysay Jenaraal Xuud oo maleeshiyaad badan ku haysta duleedka Beledweyne, weliba weriye Maxamed Cusmaan Makaraan xilli uu xabsiga ku booqday, wallow markii dambe labadoodaba la sii daayey. Dhegaystayaal, warkii oo koobanna waa naga intaa. Hagaaga dhegaystayaal, waxaanu si anba qaadi doonaa barnaamijka Saaka iyo SBC. Dhegaystayaal, qodobada aad maqasheen iyo weliba qodobo kaloo ka xiisa badanna waad ku maqli doontaan, balse qadar yar oo adeega bulshada.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.